الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu darsigeenu caawa ka bilaabmayaa aayadda 54aad ee Suuratu Yuunus. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: walow anna, hadduu u sugnaan lahaa, likulli nafsin, naf kasta, naftaasoo dalamat, dulmi gashay, kufri gashay, shirki gashay, gaalnimo gashay, nifaaq gashay, macsiyo gashay, hadduu u sugnaan lahaa, maa shay hadduu u sugnaan lahaa, shaygaasoo fil ardi, dhulka guudkiisa ku sugan oo dhaqaalo ah, hadduu dahab yahay, hadduu fido yahay, hadduu naqdi yahay, hadduu macdan yahay, hadduu dhismo yahay, hadduu beero yahay, hadduu guryo yahay, hadduu ganacsi yahay, hadduu wax kasta oo dhulka korkiisa ku sugan hadday lahaan haysan lahayd maalinta qiyaamada oo la odhan lahaa hooyo adaa iska leh, laftadad, way isku furan lahayd, bihi, dhaqaalihii dhulka guudkiisa ku sugnaayoo dhan, waxna kama hartay, waxba ha lay reebo ma dheh mawjida. Maantana waxaa laga dalbayaa wax yar oo ku bakhayleysa. Ilaahay wuxuu waasaruu, waxay siraysteen kuwii naftooda dulmiyey, bishirki waalmacaasi waaldunuub wa irtikaabi alfawaaxish, kuwii naftooda ku dulmiyey waxay siraysteen annadaamata, qoomamo iyo shallaytan iyo inay deminta qaniinaan iyo inay farta dhexda ka qaniinaan iyo inay hoos u cadaabaan. Goorma? Lamaa, goortii, ra'ow, ay arkeen, alcadaaba, cadaabkii. Markay cadaabkii indhaha saareen, hortooda ka muuqanaya, ogaadeen in la jabay oo la khasiray, ayay afka furteen. Way qoomamoonayaan. Maxay ka qoomamoonayaan? Waxay ka qoomamoonayaan taladii fiicnayd oo dhaaftay. Tolo maxay ahayd? Waxay ahayd in Ilaah la rumeeyo, Qur-aanka la rumeeyo, rasuulka la rumeeyo, diinta lagu raaco, Rabbi subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Midaasaa dhaaftay. Ilaahay wuxuu waquudiya, waa la xakumayaa, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad baa lagu xakumayaa, walxaal hum, iyagoo, laa yudlamuuna, la dulminayn. Dulmi ma jiro, qof kasta wuxuu shaqaystay ayaa gacanta laga saaray. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alaa, hooyoy, baraaruga oo bal soo jeensada, inna lilaahi, Ilaahay waxa u sugan, maa shay baa u sugan, fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, wal ardi, dhulka ku sugan. Waxa dhulka iyo cirka ku sugan Ilaahay baa iskale, mulkan wa tasarufan wa cabiidan. Macnaha waxa weye, Allaha caabuda layn leeyahay waa Allaha cirka iyo dhulka waxa ku sugan iskale. Alaa, hooyoy, baraaruga oo bal soo jeesada, inna wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, waa dhab hubaala oo biyo kama dhibcaana oo xaqiiqo ah, in laysa soo bacthi iyo nushuur iyo xisaab iyo jazaa iyo abaalmarin. Walaakina, hase ahaatee, aktarahum, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma og. Huwa Alle yuxyii, isagaa wax noolay. Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wax noolaya. Yurub iyo Maraykan iyo Ruush iyo gaalo oo dhan hadday isu tagaan, duqsi ma noolayn kara. Wayumiit, isagaa wax dila, cid kale oo wax dishaa ma jirto. Wa ilayhi, xaggiisa ayaa, turjacuuna, laydiin laabayaa. Axadka laydiin geynayo, idinla xisaabtamaayo, idin abaalmarinaayo, hortiisa laydin tumaayo waa Rabbi subxaana wa tacaala. Maxkamadda Rabbi baa tegaysa.
Qof walbaba berri maxkamadda waxaa la tegi lahayd diyaarso. Hadda kasii fikir waxaad berri la tegi lahayd. Su-aalaa lagu weydiinaya, camalkaagii baa lagu weydiinaya, cumrigaagii xaggee ku baabi'isay baa lagu weydiinaya, dhallinyaronimadii baa lagu weydiinaya, maalkii Ilaahay ku siiyey xagee ku bixisay, xageese kaa soo galay baa lagu weydiinaya, cilmigii Ilaahay ku baray ma ku camal fashay, dadkiisa ma gaarsiisay baa lagu weydiinaya, ubadkii Ilaahay ku siiyey ma tarbiyaysay, akhlaaqda wanaagsan ma bartay, Qur-aanka ma bartay, dadka akhlaaqda xunxun ma ka ilaalisay baa lagu weydiinaya. Su-aalo badan baa lagu weydiinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu, wardadow, qad jaa'atkum, waxaa idiin timi, mawcidatun, waano, caqli celin, warsaa yeela, warsaa ha yeelinina, warsaa dantiinu kuma jirto, war waqtigiina ilaashada, war xumaanta ka fogaada, war khayrka u degdega. Waana idin timi. Xagee ka timi? Min rabbikum, Allaha cirka abuuray ee dhulka abuuray ee buuraha abuuray ee badaha abuuray ee beriga abuuray ee basharka abuuray ee xayawaanka abuuray ee wax dila ee wax nooleeya ee addaaru naafica ee dhib iyo dheefba haysta ee roobka keena ee abaarta keena ee cudurka keena ee caafimaadka keena ee gacanta idinku haya ee idin irsaaqaya ee idin maamulaya, Allaha xaggiisa ka timi. Wa shifaaun, daawa idin timi, limaa shay la daaweeyo, fi suduuri, laabaha ku sugan, waxa laabaha ku sugan daawadiisii baa idin timi. Amraad alquluub, hadday kufri tahay, hadday shirki tahay, hadday gaalnimo tahay, hadday nifaaq tahay, hadday macsiyo tahay, hadday dunuub tahay, hadday tahay kibir tahay, hadday isla weynaan tahay, hadday xasad tahay, hadday xaqdi tahay, hadday jahli tahay, hadday caqiida xumo tahay, amraad alquluub oo dhan wixii daaweynaya ayaa idin yimi. Maxaa yeelay ruuxda waxay u baahan tahay cilaaj, sida ay jirku ugu baahan yahay daawo. Jirku markuu xanuunsado, sida irbadda loogu dhufto ama kiniiniga loo laqsiiyo ama masaajada loo mariyo, ayay ruuxda waxay u baahan tahay in iyadana la daaweyo. Wahudan, hanuun baa idin yimi, yacni caddayn baa idin timi, xaqii laydin caddaynayo, baatilkii laydin caddaynayo, xalaashii laydin caddaynayo, xaaraamtii laydin caddaynayo, saxiixii laydin caddaynayo, faasidkii laydin caddaynayo, tibyaan likulli shay. Waraxmatu, naxariis baa idin timi. Yaa ka faa'iidaysanaya afartan mawcido, waanadii iyo daawadii iyo hanuunkii iyo naxariistii? Yaa ka faa'iidaysanaya? Ilahi wuxuu yidhi: lilmu'miniin, dadka Alle rumeeyey, rususha rumeeyey, qabri iyo qiyaamo rumeeyey, baxthi iyo soo saar iyo xisaab iyo nushuur rumeeyey, dadkaasaa ka faa'iidaysanaya. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Aayaddan wuxuu Ilaahay baaq u diray dadka adduunyada iyo manaasibteeda iyo muuqaalkeeda iyo jagooyinkeeda iyo kuraasteeda iyo magaceeda iyo maalkeeda wax mooday oo ku qomaamaya ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaa suubane ku dhehdaa qolada fariinta iga gaarsii, bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa Qur-aanka kariimka ah, waraxmatihi, iyo naxariistiisa ee diinta islaamka ah, fabidaalika, labadaa, falyafraxuu, ha ku farxeen, huwa, iyaga ayaa khayrun ka fiican, mimaa waxaa yajmacuuna ururinaysaa, waxay ururinaya, waxaa ururinaysaan oo gunudeen oo guryaha dhisateen, xoolaha dhaqateen, beeraha tacabteen, waxaa ka fiican oo ka sita oo ka sarreeya oo ka qaalisan oo ka qiimo badan Ilaahay Fadligiisa iyo naxariista Rabbi subxaana wa tacaala oo islaamnimada. Aayaddan wuxuu Rabbi subxaana wa taala: "Qul ara'aytum maa anzala Allahu lakum min risqin." Aayaddan waxaa lagu radiyayaa qolo mushrikiinta ahaa oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xalaaleeyey xaaraamay, wax Ilaahay xalaal ka dhigay qolo xaaraameyn, wax Ilaahay xaaraamayna xalaal ka dhigay. Oo hilibka waxay leeyihiin dumarka waxa waa ka xaaraam, raggaa cunaay, ragga waa ka xaaraam. Waxyaalahaas qoladaas iyo qolo kastaa soo galaysa waxa weye oo Ilaahay wuxuusan xalaal oo xaaraam oran xaaraameynay, waxaan Ilaahay xalaalayn xalaalaynaya oo soo galay. Qul waxaa ku dhahdaa suubane, bal waxaad tiraahdaa: "Ara'aytum, bal ka warrama, maa anzala Allaahu lakum, waxa Ilaahay idiin soo dejiyey, min risqin, irsaaqada oo Ilaahay idin siiyey, oo fajacaltum aad ka yeesheen, minhu, risqi Ilaahayna siiyey, xaraaman, mid xaaraama, wa xalaal, mid xalaal." Qul waxaad tiraahdaa: "Allaahu, ma Ilaahay baa idiin fasaxay? Allahu, ma Ilaahay baa adina lakum, idiin ogolaaday faragelinta aad ku samayseen? Ma Ilaahay baa fasax ka haysataan? Amase calallaahi, Ilaahay baa taftaruuna, ku been abuuranaysaan?" Markaasaa Ilahay: "Wamaa dannu aladiina, kuwii malahoodu muxuu yahay, yaftaruuna, ku been abuuranaya, cala Allaahi, Eebbe korkiisa, alkadiba, beenta, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Maxay filanayaan? Maxay Ilaahay subxaana wa tacala ka malaynayaan Allihii ay ku been abuurteen oo beenta ka sheegeen oo sharcigiisa khilaafeen? Marka loo geeyo maalinta qiyaamada maxay filanayaan kuwaas? In Allaha, Ilaahay, laduu fadlin, Alla u saaxiiba way dheeraad, calanaas, dadka, walaakina, hase ahaatee, aktarahum, dadka badikood, laa yashkuruun, shukri maayo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala: "Wamaa takuunu fii sha'nin." Aayaddaana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hadlay "Wamaa takuunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aan." Wamaa takuunu, nebi Allow, ma ahaanayso, fii sha'nin, arrin dhexdeed, wamaa tatluu, ma akhrinayso, minhu, min qur'aanin, yacni wamaa takuunu, ahaamayso, Nebi Maxamed, fii shan, arrin dhexdeed, yacni fii shan min shu'uunika, arrimahaaga kuma dhex jirto, kuma dhex jiro, ilaa waa kuu jeednaa. Nebiga xaaladihiis kullu khayr bihay, ima fi salaa, ima fi ducaa, ima fi dikr, ima fi khidmati ahli, ima fi khidmati alislaam walmuslimiin. Marka arrimahaagaa wanaagsan oo aad ku dhex jirto waan kuu jeednaa. Wamaa tatluu, ma akhrido, minhu, kitaabka xaggiisa, min qur'aanin, qur-aanka ma akhrido, ilaa waa kuu jeednaa, wa an taqra kitaab. Marka arrimihiisii oo dhan marka la sheegay si guuda ayaa qur-aanka si gaara loo sheegay. Maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa qur-aanku inuu ahaa ahamu xaalin min axwaali wa acdamu sha'nin min shu'uuni, xaaladaha nabiga ku sugnaa inuu ugu muhiimsanayd marka uu qarinayo qur-aanka, maxaa yeele waa kalaamullah rabbil caalamiin. Sidaasa si gaara loogu sheegay. Markii nabiga sal Allahu calayhi wasalam laga hadlay ayaa ummadii loo soo jeestay. Waxay ummad yahay: "Walaa tacmaluuna, ma camal falaysaan, min camalin, camal wuxuu doonaa ahaado, ilaa haddaa camal fashaan, kunnaa, waxaan ahaanaynaa, calaykum, korkiina, shuhuudan, kuwa markhaantiya, id waqti baanu idiin jeednaa, tufiiduuna, aada dhex dabaalanaysaan, fiihi, camalka. Wamaa yaczumu, yani camalkaas samaynaysa, wamaa yaczumu, kama qarsoomo, can rabbika, Rabbigaa, min mithqaali daratin, quraanjo wasankeed wax leeg, fil ardi, dhulka kagama qarsoomo, walaa fi samaai, samadana kagama qarsoomo, walaa asqara, wax ka yar ma jiro, min daalika, arrintaa, walaa akbara, wax weyna ma jiro, ka weyn ma jiro, ilaa hadduu jiro, fii kitaabin, kitaabka kusugay, mubiinun, cad. Intaas insha Allah darsin caawa inoo joogaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.